آله وصحبه أجمعين، أما بعد، وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Casharkii ugu dambeeyey casharadannada, aayaddii waxa weye casharka ugu dambeeyey, aayat addayn, atwalu aayatin fi kitaabi illaahi jalla wacala. Aayadaha Qur-aanka aayaddii ugu dheeraa, aayatadayn loo yaqiinay baa casharka ugu dambeeyey. Aayadda waxaanu ku soo marnay dadku hadday deenay siinayaan linnadmi aw lilwujuub, waa khilaaf mufasiriintu ka dhaxeeyo. Qaar baa ku tagay inay waajib tahay, inta badanna jamhuurtu bay ka mid yihiin inay sunno tahay in deynta la qoro, laba markhaatina loo yeelo. Qaar baa mufasiriinta ka mid, sida Ibnu Jariir Altabari, sayidulmufasiriin, isagu wuxuu qabaa inay waajib tahay, laakiin jamhuurta markaad eegto iyagu linadmi bay leeyihiin, waana sidii toosneedu inta loo badan yahay weye, ilay dadku way is amini karaan. Aayadda haddana casharkaanu kaga bilaaban doonaan oo ku arki doonaa. Marka deen marka laysi siinayo, deentu inay qornaato saan beri muran iyo dood iyo dhibaataba u imaan, dadkii dib isu qaqabsada. Laakiin wixii qoran, maa kutiba qarra wamaa xufida farra, waanu soo tilmaamnay. Wixii la qoro wuu sugnaanaya, weli markhaatina loo yeelay. Laakiin waxa maanta la xifdiyey insaanku daciif weeyaan, halmaan baa imaan kara, dadkuna markaa isqabsadaan, intaan ayaan ku siiyey maayo, intaan imaadan siin. Marka dood iyo muran iyo dagaalu markaa sababiyo. Laakiin wixii qoran, marka waxaa banaan linadmi markaanu soo qaadano, lilwujuubna waanu tilmaamnay amarku inuu waajib yahay, qaar baa ku tagay. Markaa waxa weeyaan ee wixii la kala qaatay oo la qoro, muddada iyo taariikhda iyo waqtiga lagu keeni doono, laba markhaatina loo yeelo. Haddii taa la waayo, musaafir baa la yahay, safar baa la jiraa, dadkii wax qori lahaa ayaa markaa la waayay ama markhaati say ahaataba, haddaadan walaalkaagi ku kalsooneen, waxaa kuu banaan oo sharcigu ku ogol yahay rahan inaad qaadato. Dee miyaad iga doontay? Dahabka guriga yaalla keen, ama waxa ay sii, ama lacag yaroo taleefonka u dhigma, 10,000 buu kaa doonayo, taleefonkaagina 20,000 uu kaa dhibsado. Markaa waxa weeye muddadaad ku keeni weysana taleefonka lagaa gato, inta baaqiga kuu soo horto soo doonato, isaguna deentiisa u qaato. Rahan weeye, kutubadoo dhan xitaa fiqigu uu qoraya baabu rahan. Taa waa labo. Ta kale, waxaa la heli karaa dadku iyagoo rahano kala qaadan oo qoraallaba, sidaa darinagu baan u badannahay, dhibaatada marka qaarkeeda ha sababiso, laakiin iyaduna ay jirto. Fa in amina bacdukum bacda, qaarkiini qaarka kale hadduu amino, iyadoon la kala qoran, iyadoon markhaati la yeelan, iyadoon rahan iska qaadan, iyaduna way jirtaa. Laakiin kan la aaminay yayan fursa u noqon. Waa lagu aaminayo, markhaati lama hayo, caddeemo lagama hayo, qoraal ma jiro, fursay kuu noqoto. Walyattaqi illaaha rabbahu. Laakiin dayacaadkaba intuusan dhicin qoraalka iyo markhaati baa fiican. Dadka amarkoodii yidhi amarka lilwujuub wayan, faktumuuhu linadmi, inta jamhuurta u qaadatay, laakiin qaar mufasiriintu ka mid a waxay yidhahdeen waa waajib amarka in sidaa loo qaato, haddii kale dhibaatada ka timaado adaa xambaara, cid aad ku ceedi kartaan jirin. Saa darteedii xadiis Alxaakim fii mustadrakihi, rawa Alxaakim ayaa xadiiskaa wariyey, kitaabkiisii Mustadrak loo yaqaan wuxuu ku wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay, inkastoo xadiiska laysu haysto qaarba, laakiin Alxaakim xitaa Albani xadiiska wuu saxiix yeelay. Rawa Alxaakimu fii mustadrakihi wa saxaxahu.
Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu. Sababta dhowr arrimo ayaa jirto. Haddaad gaboolfadka iyo taqsiirka adiga aad la timaado, beri aada hawaartanto, hawaartankaagina aan la aqbalaynin. Soo barihina calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskaa ku yidhi: halaatatun yadcuuna Allaha falaa yustajaabu lahum. Saddex dadka ka mida Ilaah bay baryayaan, way hawaartamayaan, hawaartankoodina aan la aqbalaynin. Saddex dadka ka mida, saddexdaaba maxalushaahid baan usoo qaatay, laakiin saddexdii baan ku dulmaraynaa insha Allah. Halaatatun yadcuuna Allaha falaa yustajaabu lahum. Saddex dadka ka mida Ilaah bay baryayaan, way hawaartamayaan, hawaartankoodina aan la aqbalaynin. Waxaa ka mid a saddexdaa mid mid haddaan u dulmarno, maxalushaahidkan usoo qaatay inaanu arki doono qaybta ugu horeysa. Rajulun kaanat lahu imra'atun sayi'atu lkhuluq, waa qofka ugu horeeya weeyaan. Waxaa u sugnaatay oo bilcaan dabeecadday ka dhimatay. Bilcaan buu qabaa, reer buu yeeshay, laakiin sayi'ata alkhuluq falam yutalliqha, haddana aanan furaynin. Sababku waa sidee? Markay sidaa dhacdo, fa idaa dacaa calayha laa yustajaabu lahu, laga ajiibi maayo. Markuu hawaaro maanta hore habeen iyo maalin buu hawaaraya, sababta wax ka fudud baa jirto, adaa yeeli waaye. Liannahu almucadibu nafsahu, raggii fasiray sida Manaawi raggii la midka ahaa, wuxuu sababku waa maxay? Isagiiba naftiisii cadaawaya bimucaasharatiha wa huwa fii sicatin min firaaqiha. Ilan wax imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan buu ahaa. Dhaqankii gabadhu markay hallaawdo, dabeecadday ka dhimato, Ilaah daawuuna siiyey. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna fii suurati Nisaa baan ugu tegi doonaa dowladbihi. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Waa tilaabtii u dambaysay wayaa la qaadi lahaa. Garaacu naftirkiisa hadduu daawo noqonayo waya, mar weliba ma aha. Markuusan daawo noqonayn, dhib intii ka badan, dhibkii hore mid ka badan buu dhalin karaa, xitaa dadku ay isu baaba'aan. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Intaa tilaabo Rabbi dejiyey baad qaaday, weli gabadhu way qalloocan tahay, weli waad isu haysaa hawaar habeeniya maalin dabeecad xumaheedii. Taqsiirka iyo gaboodfalkaada adaa la yimidoo, waannisaa'u siwaaha katiir. Bilcaan midaan kelima abuurna. Hadday hagaagi weysa, Ilaah wacdi iyo waani, aayadihii Qur-aanka, axaadiisii, inta xuquuqdii laysu lahay oo dhan baad u sheegtay. Alislaax qaraabadii baa gashay oo labada dhan. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcahuha xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa la maray, weli wax ma hagaagin. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, qolkaad kaga guurtay oo qolkaad u guurtay, isla gurigii, guri wale lagaga taga lama ogola, laakiin jiifkaad kaga tagtay, weli wax daawoobay baan jirin, weli waad ku dhigan tahay. Habeen iyo maalin hawaar baad la dhacaysaa, hawaarkaa lama aqbalayo, sababtoo ah daawo yar buu laakiin wax ka fudud oo alfiraaqa, imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wanaag ku kala jooga. Wanaag haddii la heli waayana, wanaag ku kala taga. In wanaag lagu kala joogo hadday suurageli weyso. Marka ruuxa markuu sidaa u hawaartamo, hawaartanka laga aqbali maayo, sababtoo wax sahlan baa la siiyeyoo inay kala tagaan. Suuraddan baa loogu magac daray oo suurat atalaaq, furitaanka suuraddan in badan baan ku soo marnay aayadihii talaaqa. Wain cazamu talaaqa fa ina Allaha walmutallaqaat atalaaqu maratan fa idaa tallaqtum, in badan baanu soo marnay. Ka waxaa xigaan ducdoodii la aqbalaynin. Warajulun kaana lahu calaa rajulin maal, qofba qof buu maal u dhiibay oo siiyey ama deen buu siiyey, markhaatina uma samaynin, markhaati iyo qoraal caddeemo dhamaayo, qofkiibaa ku booday. Wayna dhacdaa dhaha, way dhacday. Markaa buu hawaartan buu la dhacay, habeenii maalin buu hawaaraya, kan xoolaa iga qaatay. Hawaartankiisii la aqbali maayo. Sababtu waa maxay? Liannahu lmuqasir weeyaan, gaboodfalka iyo xadgudubka isagaa la yimid, licadami imtithaali qowlihi tacaala wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Ayadaan soo marnay aayat addayn. Wastashhiduu waaba lagu digayo iyo dhibaato kaleba imaan oo waxa weeye markhaati hadday dhacdana yaa taqsiirka la yimid, gaboodfalka La yimid, adaa la yimid, naftaada unbaad eedaysaa. Marka ka saddexaad markaanu dhamaystirna insha Allah, saddexdaan ducadoodii habaartankoodii aan la aqbalaynin. Wa rajulun acطaa hee safiihan maalahu faidaa dacaa calayhi laa yustajaabu lahu liannahu lmudayic lima lahu falaa cudra lahu. Qaala tacaala: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum. Tuuflaan iyo doqon iyo maal hallays baad xoolo u dhiibtay, dukaan intaad u buuxisay baad u furtay qaadcun adoo garanaya. Dukaankii laba beri buu ka dhigay, wuu gubay. Safiih baad xoolahaad u dhiibatay, habaar baad la dhacaysaa habeeniya maalin. Kii lugooyey taqsiirka yaalla adoo arkaayo jaadcun inuu yahay, balwad iyo qashin iyo qurun uu ku jiro oo xoolaha u dhiibatay, yaa taqsiirkaa awalba qofkaad ka fiirsatay oo tuubsatay baad wax ku darsan adoo garanayo weli ku sii daran. Markaad xoolo u dhiibato wixiina la gubo, marka haweeniya maalin baan habaartamaya lagaa yeeli. Xitaa kitaabka fiqiga markaanu maraynay dacwad baadan ku ogi karin, sababta ruux safiiha adoo arkayaad xoolahaad u dhiibatay, adaa xoolahaagii gubay baa lagu leeyahay. Ninka mubadirka safiiha maxjuuru calayhi, dad baan shaqo loo ogoleen, sharcigu ka xiray, istilaab saaray, aan shaqo loo dhiiban karin. Dadka nooca oo kale markaad xoolaha u dhiibato sidaa kaa gubo, waxaad u raacan kartaa jirin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wain kuntum dadow haddaad ahaateen buu Rabbi yidhi, calaa safarin, safar korkiisii, musaafiriin baad tihiin, markaabaad u baahateen oo deen inaad kala qaadataan. Waxaan hadeer soo marray deentu ha la qoro, laba markhaatina ha loo yeelo. Walam tajiduu aydan helin kaatiban qorid yaqaan, qof markaa idinkala qora lama helin, safarro waa lagu jiraa, in wax la kala qaatana baahi baa keeni karto, diintuna ay ogoshahay walaalkaaga aad ugu kaalmayso, oo deentu waa kaalmo, waa ajirdoon weeya qofka bixinaya. Farihaanun buu Rabbi yidhi, farihaanun waxaa la ogol yahay markaa rahan maqbuudatun la kala qaato, aad ku kalsoonaanays, aad ku kalsoonaataan ee qaata weeyaan. Walaalo, wax noo qof wax noo kala qora ma jiro, markhaatina lama hayno, deen waan ku siinayaa kaashinta, laakiin rahan baan u baahanahay. Iyadana waa lagu ogol yahay shardiga. Haddana haddaan rahanba la iska qaadan, markhaatina loo yeelay, waxna la kala qoray, iyadana waa la heli karaa. Fa in aamina, hadduu aamino, bacdukum idinka qaarkiini bacdan qaarka kale wuu iska aaminay, sida maanta inagu baan u badannahay waya, weli Soomaaligu kuma sii jiraa, alxamdulilah. Hadday sidaa dhacdo lays aamino, falyu'addi ha guto uu Rabbi yidhi, alladii kii uutumina la aaminay, midka la aaminay amaanatahu ha guto, yuusan fursad u arkin qoraal lagama hayo, markhaatina ma jiraan, waan dhunsanmay. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisa ha kaga baqo. Walaalkaagii ku aaminay qaabkuu ku aaminay amaanada waa inaad u gudataa. Xitaa qafla ayaa dhici karta inuu iska dhinto iyadoo lagugu ogay, dad buu ka tagay, dadkiisii baad la doonan, yay fursad kuu noqon hebelkiina waa dhintay, qoraalla laygama hayo. Walaa taktumuu, ha qarinina buu Rabbi yidhi, ashahaadata markhaatiga. Waxaad shalayna ogeed oo markhaati lagaaga dhigay, maanta marka laguu baahdo waxaad ogtahay ha qarin, waxaadan ogeyna ha sheegin baa lagu leeyahay. Dunuubtu aad bay u daran tahay. Waman yaktumha, ruuxa qariya, waxaad og tahay waa laguu baahday oo kaalay markhaati fur baa lagu yidhi, waad qarisay, fa innahu kaa wuxuu ogaa qariyey aathimun waxaa dembaawaya qalbuhu, qalbigiisii baa dembaawaya. Wuxuu yidhi ka qalbigiisii baa dembaawaya, qalbigiisii baa dembaawaya, saaxibkiisina faajir buu noqon. Waxaa qalbiga loogu gaar yeelay qalbigiisii baa dembaawaya la yidhi liannahu sultaanu alacdaa weeyaan, xubnahoo dhan isteerinka iyo matoorkii dhammaa weeyaan hogaaminayay weeyaan. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasada fasada aljasadu kulluhu. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa buu Sultaan uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii saxiixa ahaa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat saluxa aljasadu kulluhu. Xubinta hadday hagaagto Xubnuhoo dhan baa wada hagaagaya. Xubnuhu waa 360 xubnood, insaan weliba uu jirkiisii uu ka koobmo. Wa idaa fasadat, xibinta hadday fasaado, fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, buu subanayna yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qalbiga marka ruux ka dhaawacmay, ruux dhintay weeyaan. Waxaad ogtihiin haddaad qarisaan kan qariyay, fa innahu aathimun qalbi. Waxaadan ogeyna waa la mid haddaad sheegto. Alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuur. Suban in badan buu warkaa ku celceliyey: war hadalka beenta, warqaati markhaati beenaadka ha furina, markhaati beenaadka. In badan buu ku celceliyey ilaa asxaabta raggii ka wariya xadiiska ay yidhaahdeen: "Laytahu sakata," wuu badaalay oo mu aamusa, iyagoo u dhibranay. "Laytahu sakata," Ilaahay ka yidhahde, muska aamusa, wuu badaalay. Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Dhibaatooyinka ka ratima waa maxay? Ruux xaqiisii baa lagu lumin, ruuxaan xaq lahayn baa xaq lagu siin. Mithaal ahaan, qof baa la dilay. Markii la dilayay dad baa joogay, dad baa halkaa joogay. Qofkaa la dilay, dadkii baa loo baaday markhaati inay furaan, ila iyagaa joogay. Alleheenkaa la yidhahdeen, laguma joogin, ma ogen. Imisa xuquuq bay dayaceen. Magta ninka dhiiggiisii bay ku ciyaaray, ila iyagaa sabab u noqday. Wixii Ilaah tusiya hadday sheegi lahaayeen, xaqiisii baa usoo dhici lahaa, ama mag ha lagu qaato ama dadkiisuba ha cafiyaan ama waxa weeye ha dishteen intuu sharciga bana ee baneeyey oo dhan. Ama waxa weeye laba qofood baa lasoo dhisay. Hebel baa wuxuu yidhi: "Aabbahayga waa la dilay." Yaa dilay? Hebel baa dilay ama hebel baa dilay. Waryaa marka maxkamaduu tagay, yaa markhaati ahaa? Hebel iyo hebel baa arkaya markuu aabbahaygii dilaya hebelkaa. Wax jirana maaha, shahaadatu zuur way, markhaati beenaad lasoo dhisay weya. Maxkamadii buu ku caddeeyey, waa run, inagaa goobjoogina. Markuu tooganayay hebelkaa waa la toogan isagoo beri ah, dembi uu galay baan jirin, ilaahna wuu la ogay, laakiin laba markhaati beenaad inta lasoo dhisay halkay ku caddeeyeen baa naftiisii loo dhaafinaya. Imisaa dembi buu keenay, imisaa xuquuq baa ku baaba'da. Alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuur, walaa naktumu shahaadat Allahi, inaa idan la min alaatimiin. Suurat Almaa'ida ayadaan ugu tegi doono. Dadku markay isqabsadaan waa la isdaarin. Markaa baa laga rabaa ruuxa inuu yidhahdo: "Walaa naktumu shahaadat Allah." Markhaatiyaashii waya ilaa wuxuuna ogeysay inagu qarin mayno, sidaan u aragnay baan u caddaynaynaa. Innaa inagu idan haddaanu qarino la min alaatimiina, kuwa dembaabay baanu nahay, kuwa dembi galay baanu nahay. Markhaati sida loo furo wayaan. Marka waxaad og tahay waa inaad caddaysa. Qofka markhaati lagu furayo dadka midka kugu dhowaal badan ba Allah ka dhigo, aabbihii ku dhalay Allah ka dhigo. Waxa lagu xukminayo maxkamaa la joogaa, dembigu aabbahaagii galay, adaa markhaati ahaa. Waxa aabbahaagi lagu xukmin doono dil ba Allah ka dhigay, dilma Allah ka dhigay, ilan adduun iyo aakhira way kala wen yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ganiyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu. Aayadda suurat Annisaa ugu tegi doono. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Alla dartiina markhaati u furtaan kuwa u taagan noqda. Kan markhaati lagu furay naftaadii baa Allah ka dhigay. Loo yaraa qabsan, wakiila raadsan, ha isdifaacin haddaad gardaranta, anaa gardaranne. Cadaalad weeye. Walow calaa anfusikum qaayaa la taabtay, ha isdifaacin adoo khaayin, adoo jooga, adoo waxa weeye dulmiga watamay, ilan adduun iyo aakhiro way kala weyn yihiin. Ina cadaaba addunyaa ahwan min cadaabi alaakhira. Aw ilwaalidayn buu Rabbigii labada ku dhashay baa Allah ka dhigo. Dad gaalaa iyo waalidiintii ku dhalay baa wax isu haysta, adaana ogaa waalidkaagii baa gardara, ka gaalka gartiisa sii baa lagu leeyahay, waalidkaagii gardaradiisa sheeg baa lagu leeyahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Fi suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisti walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Qof baad ciil iyo caraad u qabtaa maantu ii gacan galay oo gardaradan saaraya may. Qofka dadka ugu nacban tahay baa Allah ka dhige, hadduu isagu gartuu leeyahay garta si kanaad dadka ugu jeceshahay baa Allah ka dhigay. Aabbaha iyo hooyadaada dadyaa kaaga dhawaal badan Ma jira weeyaan. Hadday iyagu gardaran yihiin, gardaradoodii sii. Qowlullaahi weeye, Rabbi warkiisa weeyaa, ka cadaalad weeya waxa laga hadlay. Walaa taktumu shahaadata buu Rabbi yidhi, markhaatiga ha qarinina. Waxaad ogtihiin, waxaadan ogeyna ha sheegin weeyaan. Waman yaktumhaa, ka markhaati qariya, wuxuu ogaa qariya ee qariyay, fa innahu kaa aathimun, waxaa dembaabaya qalbuhu, qalbigiisii. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, dado waxaad samaynaysaan, caliimun, alla og weeyaan. Laa yakfaa calayhi shayun min acmaalin wa afcaali alcibaad. Addoommuhu waxay sameeyaan Ilaah wax kama qarsooma. Wain kuntum, haddaad ahaataan, calaa safarin, safar korkiisii, aada musaafiriin noqotaan, aada u baahataan deen inaad kala qaadataan, walam tajiduu, aydan helin markaa, kaatiban, qorid yaqaan, farihaanun baa laydin ogol yahay, rahan maqbuudatun la kala qaato oo markaad ku kalsoonaataan, rahanisiibaad leedahay ana deenta aan ku siiyo. Fa in amina, hadduu amino, bacdukum, idinka qaarkiini, bacdan, qaarka kale, isagoo rahan ka qaadan, isagoo markhaati u yeelan, isagoo wax ka qoran, falyu-addi, ha guto, alladii kii utumina, la aaminay, ka la aaminay ee ha guto waya kii aaminay wuxuu ku aaminay ha siiyo deentii wix la mida. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisina ha kaga baqo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatiga waxaad ogtiin ha qarinina. Waman yaktumhaa, ka qariya, fa innahu, kaa qariyay wuxuu og yahay, aathimun qalbuhu, qalbigiisii baa dembaaway, isaguna mujrim buu noqon. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, alla og weeyaan. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waa saddexda aayadoo suuradda ugu dambaysa, suurat Albaqara, aayadihii ugu dambeeyey weeyaan. Aayadahan waxay ka hadlayaan marka takaaliif fara badan baa suuradda horta laga hadlay. Suuraddan takaaliif fara badan, awaamir badan iyo nawaahi badan baanu soo marnay. Suuraddu waxay ka hadashay salaad bay ka hadashay. Meelo badan baa salaada ugu soo marnay, wastaciinuu bisabri wasalaa. Sidoo kale waaqiimu salaata wa aatu zakaata, salaad iyo zaka way ka hadashay. Suuraddu soom bay ka hadashay, suuraddu qisaas bay ka hadashay, suuraddu jihaad bay ka hadashay, suuraddu xaj bay ka hadashay, suuraddu dalaaq bay ka hadashay, furitaan qaabka la ysu furo, suuraddu cidda tirsiga, haddii la furay maxay ku cidda tirsan, haddii laga dhintay gabadhu maxay ku cidda tirsan. Waxaa u dambeeyey casharadii u dambeeyey axkaam alriba walbeyc waddeyn bay suuraddu ka hadashay, takaaliif badan. Marka takaaliifta ee dadka lagu kalifay, waxaa markaa la xasuusinaya axadka ku kalifay waa axadkii lahaa toddoba cir iyo toddoba dhul, maamulkoodiina lahaa. Wahuwa yukallifu man yashaau bimaa yashaa, isagaa ku kalifa ee dadka wuxuu doono, dadkuu doono isagaa kalifa, wuxuu doononu ku kalifa, siduu doono yeelo weeyaan. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun, lama weydiiyo wuxuu sameeyo, laakiin dadka waa la weydiin. Facaalun limaa yuriid weeyaan. Abaalkuna aakhiru noqon. Haddeer addoon baa tahay, arrimaha faraha badan baa lagugu addoonsan, kana yeel kana yeelin baa lagu leeyahay, abaalkana aakhiro weeyaan. Aayadaha ayaan markii doonaadu Rabbiinu. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: lilaahi, ila keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, toddobada cir waxaa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi, iyo toddobada dhul waxaa ku sugan oo uuna, isagaa leh, khalqan wa milkan wa cabiidan wa tasarufan, isagaa abuuray, isagaa milkiyey, isagaa addoonsada, isagaa maamula. Wa in tubduu, haddaad muujisaan dado, maa fii anfusikum, nafafyaalkiinii waxaa ku sugan, aw tukfuuhu, ama aad qarisaan, aydanma muujin, yuxaasibkum, waxaa idinkula xisaabtami doono, bihi, ka aad qariseen ama aada muujiseen, Allaahu, Ilaah baa idinkula xisaabtami doono. War adag buu noqday warka. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamu Allah. Soo bal waxaad ku tidhaahdaa, war haddaad muujisaan waxa laabtiini ku sugan amaba aad qarisaan, ee Rabbigu og yahay.
Aayadahan saddexdaba sababu nusuul bay mufasiriintu ay u sheegaan. Sababku waa maxay? Markay soo degatay aayadda tani hadda, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Aayaddu macnaheedu waa maxay? Laabtiina waxaa ku sugan haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba ilaa uu idinkula xisaabtami doono. Arrinka wuxuu ku adkaaday, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaa way qaadi waayeen. Markaa bay rasuulku u yimaadeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kullifnaa min alacmaali maa nutiiqu. Acmaasha waxaa lagugu kallifay waxaanu qaadi karno. Maxaa ka mid a waxa la qaadi karo? Salaada waanu qaadi karnaa, soomku waanu qaadi karnaa, jihaadku waanu qaadi karnaa, sadaqada waanu qaadi karnaa. Aayadda tani hadda lagugu soo dejiyey dushaadii, waxaa lagu soo dejiyey waxaan inagu qaadi karin. Sababta ayaddu waxay tilmaamtay halka iyagu ay ka cararayaan culays bay ku noqotay. Qalbiga haddaad wax ku gunado, muuji ha muujin, Ilaahu kuu qaban. Qalbiga maamulkiisina lahay wax kastaa iska soo marmari kara. Markay noqoto waxaad xitaa qalbiga kuu galay waa laguu qaban, culayskeedii bay leedahay. Taa bay markaa ka welwaleen. Suubanu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum? War yahuud iyo nasaar warkay ku hadleen oo kale miyaad doonaysaa idinku inaad ku hadashaan? Samicnaa wa casayna kuwii yidhi waye, waanu soo marnay. Thuluthu haadihi suuraba yahuuda lagaga hadlayo. Waanu maqalnay laakiin waanu diidnay. Sidaa miyaad doonaysaa? Markaabay ilaa laga gaaro ay ka yidhahdeen asxaabtu: samicnaa wa atacnaa bay yidhahdeen. Waxay ahaataba culaysku waanu qaadaynaa, samicnaa wa atacnaa. Markay aqriyeen baa layidhi, carabkoodiina ku sahlanaaday. Ayada markaa kale lagu nasakhay oo culayskaa lagu qaaday waanu arki doonay, axaadiis baan usoo qaadan doonaa. Quluubta waxa dhexmara haddaadan ku hadlin ama aadan samayn inaan isu qabanaynin. Markaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Warkii hore culayskiisii baa lagu nasakhay ilaa aayadda u dambaysa suuradda insha Allah. Casharkan uu noqon doono: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat, ilaa aayadda. Xadiisu wariyey Imaamu Albukhaari, Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam takalam aw tacmal. Rasuulkeenu wuxuu yidhi: ilaa dartaydii iyo sababtaydii buu kaga qaaday ummaddaydii waxyaalo qaarkoodii aan loo qaban baa jirto, aniga sababtaydii baana loo yeelay. Naftoodii hadday wax ku hadasho, naftaada adaa garan karo, qurun kasta ama wax kastaa iska soo mari kara. Haddaadan ku hadlin ama aadan samayn waxa naftu ay soo martay xumaa, waad ku hadashay, waa laguu qoray, waad samaysay ficil ahaan, waa laguu qoraya. Laakiin haddaadan ku hadlin ama aadan samayn, lagu raacan maayo. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim xadiisay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, xadiisu lqudsi waya, Rabbi baa hadlay. Wuxuu Rabbi yidhi: idaa hama cabdii bixasana, addoonkaygii hadduu hamiyo shay wanaagsan inuu sameeyo, qalbiga keli baa kaa soo galay inaad wax wanaagsan qabato. Jus Qur-aan baan aqrin baa tiri, cisha haddaan tukado mitaan waad niyootay, mashaadkaan fadhin jus Qur-aan baan iska aqrin, waa niyo keli baad la timid. Walam yacmalha, ma uusan samayn. Taleefon ba uu soo dhacay, waxbaa meel baa loogu yeray, sibaa waxbaa isbedelay, niyadaana wuu watay. Katabahaa 10 xasanaatin, 10 xasana loo qoray ama xasana loo qoray. Hadduu sameeyo 10 xasano, ilaa 700 dicfin baa loo sameynaya. Hadduusan samayn, wuu niyooday keli, xasana loo qoray. Hadduu sameeyo ugu yaraan 10 ilaa 700, ilaa adcaafin katiira. Wa idaa hama bisayi'atin, addoonku hadduu xuma hamiyo, waa maxalushaahidka xadiiskan usoo qaadanay. Wuu hamiyey, ma uusan samayn, inuu sameeyo keli u fiirsan, xasana wuu hamiyey, waa loo qoray isagoon samayn. Xumaa wuu hamiyey, ma uusan samayn. Falaa yaktubuuha calayhi, malaa'igtu waxay u qorayaan baan jirin, wax loo qorayaan jirin. Xumaantii buu rabaaday, haddana wuu iskiga tagay. Hadeer fa in camilahaa, xumaan inuu sameeyo niyooday, wuuna sameeyey, Katabahaa sayi'a ay waaxida, hal sayi'a kaliga loo qoraya. Kaana waa fadli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonku hadduu xumo niyeysto loo qori maayo, hadduu sameeyana xumo keli baa loo qoraya. Hadduu wanaag niyeysto waa loo qoraya, hadduu sameeyana 10 ilaa 700 oo laablaabaa loo gaarsiiya. Lilaahi, ilaa keligii wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, toddobada cir waxa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi, iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna, isagaa abuuray, isagaana le, isagaana maamula. Wain tubduu, dadow haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiini waxa ku sugan, aw tukfuuhu, ama aad qarisaan idan muujin, yuxaasibkum bihi illaah, ilaah baa idinkula xisaabtami doono. Fayakfiru, Rabbi wuu u dhaafaa, liman dadka yashaau isaguwa uu doono inuu u dhaafo. Wa yucadibu, Rabbi wuu naaraa, man cidda yashaau isaguwa uu doono inuu cadaabo. Cid kaga hor imaan kartaan jirin. Facaalun limaa yuriid weeya, maamulka isagaa leh. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay weliba korkii, qadiirun, Allah kara weeyaan. Ama ayadda markay sidaa usoo degatay oo la murgay, gadaal dambe waa la hoggaansamay, samicnaa wa atacnaa waa kuwii yidhi. Rabbi wuxuu yidhi: aamana arasuulu, rasuulku wuu rumeeyey oo ahaa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, bimaa qur'aanka ayuu rumeeyey, unsila la dejiyey, ilayhi isaga xaggiisii, min rabbihi, xagga rabbigiisna loogu soo dejiyey. Rasuulka Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam qur-aankuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna iyaguna, kullun dhammaan, aamana wuu rumeeyey, rasuulkana waa rumeeyey, qur-aanka mu'miniintoo dhanna way wada rumeeyeen. Billaahi, ilaah bay rumeeyeen. Mu'miniinta iyo rasuulkoodii ilaah bay wada rumeeyeen. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii bay rumeeyeen. Wa kutubihi, kutubta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bay rumeeyeen. Wa rusulihi, rususha Rabbi uu soo diray bay wada rumeeyeen. Laa nufariqu, waxayna yidhaahdeen, kala geyn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin, laba dhexdoodii, min rusulihi, rususha ka mida, sida Yahuudda iyo Annasaara bay u kala geeyeen. Qaarna way rumeeyeen oo qaarna way beeniyeen. Ama nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabta iyo mu'miniintoo dhan bay idhahaan rusushoo dhan bay wada rumeeyeen, arkaan aliimaan oo dhan bay wada rumeeyeen, iyagoon kala qaadqaadinoo qaara la rumeeyo qaara la beeniyo, ila gaalnimu weli ruuxa taagan yahay. Rusushoo dhan inta rasuul Rabbi uu sheegay oo dhan ruuxa hadduu rumeeyo, rasuul keli uu diido, fa ka'annamaa isagoo rusushoo dhan wada beeniyey weeyaan. Alyahuudu wanasaara waa kuwa diiday Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumaynta ay rumeeyeen oo Ciisa iyo rumayntay rumeeyeen Muusa iyo rususha kaleedoo dhan waxtaru ma aha ilaa ay ka rumeeyaan rusushoo dhan. Nebi Maxamedna uu ka mid yahay rusushaa la wada rumaynaya, laakiin raacitaanka waxaa kugu leh rasuulka lagugu soo diro marba ee rasuulku kugu noqdo, kaaya raacitaanka kugu leh. Wa qaaluu, waxay markay mu'miniintu yidhaahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan waryeelnay. Qofka mu'minka warkiisii baa sidaa, iimaan shaqaynaya hadduu jiro weyaan, iimaan shaqaynaya hadduu jiro warka waa sida. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, buu Rabbi. Aayaadka Alle ma murmiyo ilaa kuwii gaaloobay maahan. Ruux akeebtamaya haddaad aragto, Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, weli soo taagan, iimaan baa jira. Walow isagu iimaanba ha sheegto. Sababta waxa ku caddaynaya takaaliifta weya, hadalkaagii weya, warkaagii weya. Waxa laga fahmayo mu'min baanahay, hebel baanahay lagaa yeeli maayo, adaa diiday. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun, buu Rabbi yidhi. Mu'minka haddii loogu yeero Ilaahay rasuulkiisii, war maxaad isu haysataan oo dad walaal baa wadatihiino, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, buuna Rabbi yidhi. War haddaad doodaan oo murantaan oo dagaalantaan, kitaabuu Rabbi idin soo dejiyey, sunnada nabigaa taal, waagaa rasuulkaaba joogay, isagaa loo tagay, hadeerna axaadiista iyo sunnadii iyo kitaabka Alle loo soo dejiyey, maxaa dagaal keenay? Ruuxa hadduu intaa ku qanco, hadduu intaa ku qanco, haddii kale iimaan baan jiraynin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaagii baan ku dhaartay oo soobaan Rabbi baana dhaaranay, Wallahi inayan kuwa rumaynin ilaa ay xaakim kaa dhigtaan, gartay isu qabsadaan, gartu ha kuu keena, ilan gartu laba qofoodoo kama wada qosliso. Garta marka laguu keeno ku wada goyso, le nin baa xanuunsanaya, nina gartu helaya, nina gardaradu helaya. Marka ilaa ay waxa weeye gartu ay qaataan, weliba yusallimuu tasliima, ay hoggaansamaan. Haddii kale iimaan baan jiraynin. Marka la isqabsado kitaabka la tago, kitaabku wuxuu kuu gooyo, weli haddaad taagan tahay mu'min baan ahay, weli haddaad soo taagan tahay, qowlkaagii iyo ficilkaagii baa isdiidaya, cid aad khiyaani kartaan jirin. Dhibaato jirta weeyaan, iyada dhibaato maanta ay jirta weeyaan. Xanuun baa kaa qabanaya qof mu'mina kitaabka tafsiirka dhegaysanayo ku xiran yahay, marka isagii walaalkiisii wax isu qabtaan oo kitaabka ha noqoto in lagu kala xugmiyo ku qanci waayo, xugun gaal baan doonan oo afbuuxiisu sidaa ku jira. Taa maxay tusin? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaah ba sidaa afa xukma aljaahiliyati, kuwan xukunka kitaabka ku qanci waayey ee gaalada xukunkoodii miyay doonaya? Waryaa ilaah ka xukun wanaagsan ma jira wey. Dulmiba halkaa loo doonay ruuxa inuu qanco weya. Calaa sabiili almithaal, xanuun baa iga qabanaya, mar badan baan halkan ku caddeeyay, mar badan baan halkan ku sheegayo, ilaa xanuun baa iga haya. Qof 10 saniyo ka badan intaan ogahay raggii igaga horreeyey tafsiirka ii dhiibay wuu ku xidhnaa. Wataan kaga dhaxlay baan iri booska i fadhiisiyey Sheekh Cabdura'uuf baa halkan tafsiirka isagaa ii dhiibay, isagaa hortayda aqrin jiray. Waa 2001da taqriiban ay labada xilli fog weya, taqriib 20 sana. Intaana tafsiirka marna kama tegin, intaaba waa joogay 20-kaas sano dhan. Masaajidada baanu soo bedelno, laakiin darsigu wuu soconayay. Nin sidaa duruusa ugu tixnaaba isagii walaalkii qof kale darsiga sidaa ugu tixnaabaa isqabsaday. Magaciisi tilmaami maayo, qof ka roonaaday oo ka fiicnaaday haddeerba darsiga inuu fadhiyaan u qabo ama uu ku xiran yahay, insha Allah baan magacaabi doonaa gartiisa aanu gallay. Kan xumaa ma sheegayo, ka fiicnaa baan sheegi doonaa sida loogu dayda insha Allah. Ninka isagii walaalkii baa gar isu qabsaday. Gartii marka la isu qabsay, le gartu labadoodii xaq ma wada yeelan karaan, nin baa xaq leh. Gartii markaanu fiirinay, isagaa loo sheegay, gartii buu ku qanci waayey. Markaabaa weli qof yarna waan ahaa xilligaa, mar dhow ma aha, inuusan igu qancin baa la arkaa. Sheekhaygii baa markaa joogay, Sheekh Maxamed Ilhaadi, Allah u naxariisto. Sheekhaan u geeyey, gartii baa loo sheegay inuu gardaran yahay baa la yidhi. Gurigan aada wada gadateen, dacwadii iyo noocii waxay ninka ayaa garta leh, kitaabka haddaad rabto, sunnada aad rabto, waa sida. Markaa uu yidhi xanuunkayga ayla maanta i dhaafin. Markaa uu yidhi hadday sidaa tahay, kitaabka sidaa yidhi, maxkamadda gaaladan tagayaa buu yidhi. Ila halkaa laaluush baa la bixiyaa, halkaa dulmi baa ka socdo, halkaa wax badan baa isdabamarin badan baa laga helaa. Adoo markaa wataanu soo sheegnay warkii Sheekh Cabdira'uuf, mar walibaan soo qaatay iyadoo xikmadda leh, halka ruuxii geed waxa weeye biyo isagoo ku dhex jiro ku qalalay wax kaloo qoyi karaan jirin. Haddaad tirahdo caanaan ku shubaya, subag baan ku shubaya, malab baan ku shuba, kuma qoymi karo. Adoo kitaabkan dhex fadhiyo oo qur-aanka kalaamullahi haddana ku geli waayo, munaafiqiintu way jiri jireen, min sifaatihim baad noqon, khatar weya marka. Wamaca daalika ninkii xumaa ma sheegi doonaa, laakiin ka fiicnaa baanu sheegaynaa. Masaajidka Alfurqaan baan gar u fadhiisanay culamo badan, Alxaaji Xasan Madoobe iyo qof kale isu dhignaa. Garta markaad koraad u fiiriso muuqaalkeed isagaa gar lahaa xaajiga, muuqaalaha caqli haddii loo fiiriyo, maal badan baana ku baaba'ay. Markaabay qoortoodii bay soo wada dhiibteen, kitaabkana lagu xukmiyo. Culammadii halkaa joogeen tarqiib jeedi baa layidhi, ilan wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Culamo badan baa halkaa fadhiday, tarqiibkii baa la ii dhiibay, aayadii axaadiisu xasuusin ee mu'minku xasuusin buu wax ku leeyahay. Garta waxay ku soo hoobatay ninka kale inuu gar yeesho, xaajigan albaabka ka deg la yidhaahdo. Malaayiin baana lumay, alaab inta loo raray, intaa la siiyey, intaa uu qabtay baa haddana xaqa marka loo fiiriyey gar baa loogu laaday, albaabku ka degay isagoo xumaan kalena jirin, cid kale ka waraysanaya jirin. Mu'min haddaad tahay kitaabkaad isu dhiibto, ku dayasho weeyaan qofka mu'minka, qofka wanaagsan in lagaga daydo. Waxaan adduun weeyaan, waxaan la liqi karin hadduu yahay kitaabka Alla uu yidhi, Ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkiisa sidaa yidhi, Qofka mu'minka wax la gudboon kale unbaa inuu hoggaansamo haddii kale iimaanka ku dhaawacmayo. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa bay yidhahdeen, maqallay waryeelay, war kalaan jirin, haddii kale war kale yimaada gaalnimo wayaan. Gufraanaka allow dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, rabbanaa rabbigeeniyo gufraanaka dembi dhaaf baan allow ku weydiisanaynaa, rabbanaa rabbigeeniyo wa ilayka xaggaagii buu ahaaday oo almasiiru laabasho, halkaagii baan u noqon doona. Xaqiiqduna waa sida loo wada dhan yahay, ilaah baa la agtagi doonaa. Laa yukallifu Allahu, ilaahay ma mashaqeeyo, nafsan naf. Arrimihii culayska badnaa baa la qaaday oo la nasakhay. Ilaah naf kuma mashaqeeyo ilaa wuscaha, taagteeda iyo tabarteeda. Waxaad kari karto baa lagu qaadsiin. Khaasatan waxa weeye ummaddan waa umma marxuuma, ummad la mida ummadoo dhan maba soo marin. Waa ilaah ummad diin sahlan uu siiyey weye. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Watanaanu soo marnay. Haddaad tukanaysid istaagiinta ku tuko, haddaadan karin fadhi ku tuko, haddaadan fadhiga xitaa karaynin jiifka ku tuko, ilaa marka dambe qalbiga kelibes arkaanta halkaa ku socodsii baa lagu leeyahay. Dhibaataa jirin soonku wataanu soo marnay. Haddaadan karin ama musaafir aad tahay, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Haddii kale maalintii cunta ee waxaad iska bixisaa hal mud cunta bixi, weligaagii baa soomin. Hadduu xanuunba ku hayo, xanuunkaaga aan daba loo rajaynaynin. Laa yukallifu Allahu, rabbi ma mashaqeeyo, nafsan naf kuma mashaqeeyo ilaa wuscaha, tabarteedii maahan. Xitaa xagga masruuf waanu soo marnay, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna iyo raggii biilka laga rabay. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Dadku laysuma dhigo, aabbahan la dhibayn wuxuusan karaynin baan la qaadsiinaynin, hooyada waxay iyada awood u lahayn baa iyada la qaadsiinaynin. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allahu, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Qof waliba karaankiisa ha bixiyo. 100 baad heli kartaa 100, ilmaha 1000 baad siin kartaa kunkaasii baa lagu leeyahay. Laakiin xaalku sidaa noqon maayo. Dadkii isu sabri lahaa aaway buu rabbi leeyahay. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran. Culayska fudayd baa ka dambayn doona, wax badana waa la arkay. Laakiin dadkii isu sabri lahaa aaway maalmaha yar? Rabbi wuxuu leeyahay lahaa naftu waxay leedahay maa kasabad, waxa iyadu ay shaqaysatay. Nafta waxa iyadu ay shaqaysato wanaaga iyadaa leh. Wa calayha dusheedu wuxuu ahaaday buu rabbi yidhi maktasabad, waxa iyadu ay galabsato xumaa iyadaa leh. Haddana cid kale la siin maayo. Wanaagaad samaysatay aduu ku anfacaya, xumaad samaysatay aduu ku dhibaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiina lahaa ina abuurtay, laa tu'aakhidnaa, rabbiyo hanoo qaban, allow hanoo qaban, in nasiina haddaan ilowno, aw akhta'naa ma aanu gefno. Allow haddaan halmaan wax ku samayno, allow hanoo qaban. Ilaahow haddaan ilowna ee waxa gef kas iyo maag maa kas cad maaha, gef baanu ku samayno anoon u qasdin, allow hanoo qaban. Xadiiskii dheeraa saxiixu Muslim, rawaahu Muslim ahaa, ee ducooyinka dhan suubanu markuu aqrinayay miduu lahaaba rabbi wuxuu ka daba lahaa qad facaltu, anna waan kaa aqbalay, waan kaa yeelay. Haddaad tiri allow ha ii qaban, hanoo qaban, haddaad tidhahdee mu'miniin yahay, waxaan halmaamnay iyo waxaan ilowna iyo waxaan gefno kas iyo maagaan aheen, qasad aan loo qasdin, anna qad facaltu waan yeelay oo idin qaban maayo rabbi yidhi. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay saddex shay ummaddaydii waa laga dulqaaday oo loo qaban maayo: annisyaan waalkhata' wama stukrihu calayhi. Halmaan waxaad u samayso lagu qaban maayo, alxamdu lilah. Waxaad gef waxaad u samayso uma aadan qasdin, gef ahaan baad u samaysay, qasadka amahan lagu qaban maayo. Dirqiriya qasab waa lagugu qasbay ama waa lagu dilayaa, wax lagaa qorayaa jirin. Wixii lagugu qasbo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, kaa loo qaban maayo. Xitaa gaalnimo hadaad ku dhawaaqdo, uurkaagii jirin, afkeli baad ka tiri, xanuunkii baa kugu tambatay, ummadaydii loo raacan maayo suubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rabbanaa laa tu'aakhidna, allow hanoo qaban, in nasiinaa haddaan ilowno, aw akhta'naa haddaan gefno, aan ka siyamaa waxa u samayn, allow hanoo qaban.
Qad facaltu buu Rabbi yidhi, waan yeelay buri, laydin qaban maayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, walaa taxmil, allow ha xambaarin, calaynaa dushanada, isran culays allow ha saarin. Ilaahu dushanada waxaan inagu qaadi karin ee dhabarka ku jaba allow hana saarin. Kamaa xamaltahu, saad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii min qablina, innaga nagaga horeeyey, kuwii nagaga horeeyey culaysada aad saartay oo kale allow inagu hana saarin. Ummaddan waa umma marxuuma, waataanu soo tilmaamnay ummadihii hore culaysahoodii. Bal ka war qaar ka mida bal aanu tilmaamno ummadihii hore culaysaha la saaray oo ummaddan la saarin maxay ku kala dubnaayeen. Ka qatli nafsi fi tawbati, ummadihii hore koodii hadduu dembi galo uu rabaado dembiga inuu ka toobad keeno, maxaa xalliya, maxaa daawa ah? Toogasho wey, waa la dilayaa. Markaa waa tooganaysa la arba adna gefkaaga cirkaa ha gaarsiisanaado. Ilaahu waan gefayo, dib u noqon maayo, alla way cafi, oo caawa soo istaagto, intaasaa kugu filan. Habeenba maa xitaa maalin, ilaahu waan gefay, gefku intuu doona ha gaarsiisanaado, gef la gala gaalnima u wey, wuxuu doona gefkaaga ha noqdo. Dhabnimo haddaad u toobad keento, shuruudu toobana lagaa helo, fataa'ibu min adambi kaman laa damba lahu baad noqon. Tooba dhaba, tooba nasuuxa marka lagaa helo, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ummadihii hore waxay ahayn culaysadii la saaray ka qatli nafsi fi tawba wa qardi mawdici najaasa. Meel hadday najaaso gaarto daawo ma laha, goosma weya. Ummadihii hore weya, laakiin ummaddaan qabin waad iska meeraysaa, biyo iska raacsi, daahir weya. Laakiin ummadihii hore hadduu shay nijaaso gaaro goosma weya, daawo kale ma laha. Maxaa ka mid ah ummadihii hore salaadahoodii meelaan masaajidan kuma ansixi jirin. Masaajid waa inuu salaada la doonta ama inagu soo maaha. Ayumaa rajul muslim adrakathu salaatu usubanuu yidhi, qof waliba muslim ay salaad haleesho, halkay salaada kugu qabataad ku tukanaysa. Dhulkoo dhan masaajid weya, meel alla meeshay salaaday kugu qabato, shaqadaadii, gurigaagii, meeshaad joogto, xitaa meelo dhowr dhowr meelood baa jira in lagu tukado karaahiye tahay, aan sidaa u badneed. Dhulkoo dhan waa dahuur, waa masaajid wata suubanayn yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ah ummadihii hore culaysihii la saaray ummadaan la saaray? Ummadihii hore culaysihii la saaray waxaa ka mid ahaa rubcu zakaati maalihim, xoolahoodii afar meelood meel baa laga sakay. Afar neef ruuxa haysa waa inuu neef bixiya. Ummadaha wey, inaguna zakadana halkay ka bilaabato waanu tilmaami doonaa, ilan sharcigaa tilmaamay, kutubaday ku wada qoran yihiin. 4 shilin ruuxa hadduu yeesho waa inuu shilin bixiyaa. 4 diinaar, diinaar bixi baa la leeyahay. Afar neefood oo ari neef bixi, afar sac sac bixi baa la leeyahay. Afar neefood geela geel bixi baa la leeyahay. Laakiin ummaddan sakadeedii halkay ka bilaabataa? 40 arigaagii 40 markuu gaaro baad neef bixin. 39 neef haddaad haysato sanadku kugu soo wareego, saka lagaama rabo. Inaad adigaba doonato inaad sadaqo bixiso waa meesheeda, laakiin zaka wax kugu kallifay zaka lagaa rabaa laimaanjiyaa. Arigaagii 40 uu buuxiyo. Arigu markuu sii bato bato boqolaal uu dhaafo, boqolkiiba neef baad ka bixin. Fii kulli mi'atin neef baad bixin. Lo'du 30 markay gaarto neef dibi hal jir baa laga bixiya. 40 markuu gaaro qaalin laba jir baa la bixiya. 30 hadduusan gaarin, 29 neefood sac baad milkisay, sanadna waa kugu soo wareegay, 30-ka ma buuxsamin, waxba lagaama rabo. Inaad adigaba doonata maahaane. Geela markuu 5 gaaro, shan buu kaga bilaabda, neef ari baa la bixin. 10 markuu gaaro, laba neef ari. 15 markuu gaaro, saddex neef ari. 20 markuu gaaro, afar neef ari. 25 geela markuu gaaro, ari warkiisi waa dhammaaday oo dirig hal jir baa la bixin. Bintu makhaad buu sharcigu u yaqaanaa oo hal jira unbaa markaa la bixinayaa. Lacagtuna halkee ilaa ay ka gaarto dhowr iyo 80 iyo dhowr midqaal dahab, taqriiban waa lacag marka ay u yar tahay $5,000 ama 500,000. Lacagtaadii haddayan gaarin ood ku shaqayso, saka lagama rabo. 500,000 taqriiban markaad shaqo geliso, sanadna ay kugu soo wareegato, boqolkii laba iyo bar ka bixi baa lagu leeyahay. 100-ka shilin lacagtaa taqaan, 2 shilin iyo bar baa ka baxa. 1000-ka shilin 25. 100-ka kun markaa maxay noqon? Markaan sidaa u kacno, 2,500 weeyaan. 100-ka kun, 200 kun, 5,000 baad ka bixin. Waa ka inta laga bixinay, bal eega. Dadkii horena 400,000 ma yeeshay, 100,000 buu bixinaya. 4 malyan, malyan buu bixinaya.
Adna afartaadii malyinkaagii 25,000 baa ka baxay, malyinkaagii 25,000 weeyaan. Rabbanaa walaa taxmil calayna, allow hana saarin, isran culays, kamaa xamaltahu saad u saartay wa cala aladiina kuwii min qablina inaga nagaga horeeyey, ummadihii hore culaysadaad saartay oo kale allow hana saarin. Qad facaltu buu Rabbi yidhi, taana waan aqbalay, waan idinka yeelay. Rabbanaa yaa rabbana walaa tuxamilna, allow hanugu, walaa tuxamilna, allow hanugu rarin, maa laa taaqata lana, waxaan awoodba u hayno, bihi isaga waxaan inagu qaadi karin, awooddanada ayaan dhanneen, allow taana hanugu rarin oo hana saarin. Ilaah wuxuu ihi: qad facaltu, taana waa yeelay. Wacfu cana, allow na cafiyo, waqfir lana, allow noo dhaaf, warxamna, allow noo naxariiso. Ilaah wuxuu ihi: waan yeelay. Anta mawlaana, gargaarihina ayaa tahay, axadka noo gargaara ayaa tahay. Fansurnaa, allow noogu hiili, noogu gargaaro, cala alqowmi, dad korkooda, alkaafiriina, gaala ah. Xadiiska Imaamu Muslim uu wariyey, ducooyinka dhan markuu suubanuhu ku ducaystay, qiila lahu cinda kulli dacwatin, waxaa la yidhi: qad facaltu, waan yeelay arrinkaa, waa yeelay. Labada ayada ugu dambeeya marka ee suuradda aamana rasuulu, laa yukallifu Allahu nafsan, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataa. Waa adkaaraat, adkaaru annowm, adkaarta hurdada lagu aqriyo aad buu u badan yahay, adkaaro badan weeye intuu la bartay sunno tahay, xirsi xir way adaa ku badbaada. Biismika amuutu wa axyaa, rabbi qinii cadaabaka yowma tabcadu cibaadak, iyo adkaar la mida, adkaar badan, allahuma inii wadactu janbii ilayka wa bika arfacuhu, aayat alkursiy, saddex qul wala birabbi lfalaq birabbinaas, saddex saddex gacmaha lagu tufoo la marsado. Labadan aayadana la aqriyo, ruuxa aqriyo, suubanuu yidhi, way ku filan yihiin shar dhammaantii, iyagaa kaaga filan. Waqiila Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin markuu ka hadlayay ee markaa uu wuxuu xitaa salaatuleylka haddaad la cuslaato iyagaa kaaga filan. Imise ajri baad ku heli? Sharta habeenkaa socdoo dhan buu kaaga filnaanaya. Kafataa. Akhrajahu Albukhaariyu wa fii riwaayatin limuslimin, laba malag baa soo degay, cirku ka yimid, nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu ku yidhi: bishaarayso, laba nuur baan rabaa inaan ku siiyo, laba nuur inaan kuu sheego lagu siiyey, aan la siin nebi adiga kaa horeeyey, nebi la siiyeyna uusan jirin, nasiibkaadaa yeeshay. Faatixatu lkitaabi wa khawaatiim suurat albaqara weya. Labada aayado u dambaysa suurat albaqara, aamana rasuulu laa yukallifu allahu nafsan iyo suurat alfaatixa, nebi la siiyey hortaa baan jirin ee ku bishaaraysaa la yidhi, laba nuur lagu siiyey weeyaan. Suuraddan gudaha hadda lagu sii jiro, suurat albaqara, dhammaad aanu dhammaynay, aayadaheedii noo dhammaaday, fadligoodii markuu ka hadlayay suubanayna calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo marka la tago, wuxuu rasuulkeeni yidhi: qur-aankaa la keenaya iyo dadkii qur-aanka bartay ee ku dhaqmay ee ku camalfalay, iyadoo u horayso suurat albaqara iyo suuratu Aalu Cimraan. Suuratu albaqara iyo suuratu Aalu Cimraan iyadoo u horayso ayaa markaa qur-aanku imaanaya. Suurat albaqara fadliga lagu sheegay, suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: war guryihiina qabuuraha ka dhigina, qabuuraha lagu cibaadaysan, sababtoo shaydaanku ka cararaa guriga lagu aqriyo suurat albaqara, laakiin waa suurad dadkao dhan wada karin weya. Suubanaha baa noo caddeeyey, wuxuu yidhi: suuraddan aqriya, fa ina akhdahaa baraka, suuraddan la qaatoo la aqriyo baraka weya, wa tarkahaa xasra, suuraddan laga tago qoomamaya shalleyn weya, walaa yastatiicuha albatala buu yidhi. Saaxiriintu ma karaan suuraddan, saaxiriintu ma kari karaan. Wataanu soo tilmaamnay, suuraddu waxaa ku sugan, waxaa suuraddan ku sugan, suurat albaqara, alfu amrin wa alfu nahyin wa alfu xukmin wa alfu khabar. 1000 amar, waxaa iyo waxaa hala yeelo kuna ayaa suuraddan ku sugan, mufasiriintu ay ku sheegeen. 1000 nahyi, waxaa iyo waxaa iyo waxaa samayna kuna, waan soo wada marnay intoodii badan ama gedkigoodiiba kunkaa la sheegay, iyo 1000 khabar baa ku jirtay oo akhbaarta iyo warka iyo warka qisooyinkaanu soo wada marnay weeyaan, iyo 1000 xugun baa suuraddaa ku sugan. Waana atwalu suuratin, waxa weeyaan qur-aanka suuradihiisa suuradda ugu diriirka badan weeyaan.
Aamana rasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa unzila, waxaa la dejiyey, ilayhi xaggiisa, min rabbihi lagu soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna, kullun dhammaan, aamana wuu rumeeyey, billaahi, mu'miniintuna Ilaah bay wada rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii bay wada rumeeyeen, wa kutubihi, kutubta Rabbi uu soo dejiyey bay wada rumeeyeen, wa rusulihi, rususha Rabbi uu diray bay wada rumeeyeen. Laa nufariqu, waxayna yidhahdeen oo kala geyn mayno, bayna axadin, laba dhexdoodii, min rusuli, rususha ka mida. Qaar la rumeeyo, qaar la beeniyo yeeli mayno. Haddii sidaa la yeelo gaalnimo weya. Kadaba Thamuudu lmursaliin buu Rabbi yidhi. Reer Thamuud rusushoo dhan bay wada beeniyeen. Rusul badanna ma ay arkeen, hal rasuul bay arkeen oo ah Saalix. Nebi Saalix kelibaa rasuul u ahaa. Saalix bay beeniyeen, fakaanama iyagu rusushoo dhan wada beeniyey weyan. Qaacidadu waaba sida, qofkii hal rasuul beeniye rusushoo dhan buu wada beeniyey. Muuminiintu waxay yidhahdeen oo kala qaadi mayno laba dhexdoodii oo rususha ka mida, qaarna inaan rumayno, qaarna beenino yeeli mayno, gedigoodii baan wada rumaynayna. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa, waanu maqalnay Alla warkaagii iyo amarkaagii, wa atacnaa, waanu yeelnay oo hoggaansanay. Mu'minka warkiisa wayaan sida. Gufraanaka, Allow dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, rabbanaa, rabbigeeniyo, wa ilayka, xaggaagii unbuu ahaaday almasiiru, laawasho agtaadii baanu ahaan doonaa. Laa yukallifu Allahu, Ilaah ma mashaqeeyo, nafsan naf ilaa wuscaha, taagteedii iyo tabarteedii, awooddeedii. Waxay naftu qaadi karto unbaa la qaasay, waxayan qaadi karin may. Laha, waxay naftu leedahay, maa kasabad, wax iyadu ay shaqaysato, abaalka iyo wanaagga iyadaa heli doonta. Wa calayha, dusheeda waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi, maktasabad, waxay galabsato xumaana iyadaa la siinaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, laa tu'aakhidna, Allow hanoo qaban, in nasiina, haddaan ilowno, o akhta'naa, amaanu gefno. Rabbanaa yaa rabbanaa, walaa taxmil, Allow ha rarin, calaynaa dushanada, isran, culays ha saarin, kamaa xamalta, saad u saartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, inagii nagaga horeeyey, oo toobadkeenkoodii dil buu ahaa iyagu. Rabbanaa yaa rabbanaa, walaa tuxamilna, Allow ha nugu rarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaan awoodba u hayn inaan qaadno. Wacfu cannaa, Allow na cafi, waqfir lanaa, Allow noo dhaaf, warxamna, Allow noo naxariiso, anta mowlaanaa, gargaaraheenni baa tahay. Fansurnaa, Allow noogu gargaar, cala alqowmi, dad dushoodii, alkaafiriina, gaala ah. Subaneen markuu ducada aqriyay, Rabbi wuxuu yihi: facaltu, waan sameeyey, qad facaltu. Xadiiska Muslim baa wariyey, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almu'miniin. Allahuma ijcal alqur'aana